Mudanayaasha golaha gurtida Somaliland ayaa dood adag ka yeeshay siyaasadda arrimaha dibadda. Waxa ay sheegeen in siyaasadda arrimaha dibadda ee dalku ay tahay mid hooseysa, islamarkaana uu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Mudane Ciise Kayd Maxamuud uu ku fashilmay shaqada uu u hayo qaranka. Waxa ay codsadeen mudanayaasha golaha gurtida Somaliland in loo yeedho wasiirka si wax looga weydiiyo howlaha shaqo ee uu qaranka u hayo. Waxa ay sidan ka sheegeen fadhigii saaka ee golaha oo uu guddoominayey guddoomiyaha golaha gurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan.
Waxaynu ku jiray siyaasaddii, maanta waxaan filayaa waa arrimihii dibadda ha la qoro.
Siyaasaddeenna arrimaha dibadda anigu haddaan shakhsiyan qiimeeyo 100% baynu ku fashilnay. Taana waxaa ku tusaysa u ah markhaati. Maanta go'doon baynu ku jiraa, cid aynu dab ka qaadanaa ma jiro. Jabuuti waynala col, Masar waynala col, Yamanina waynala col. Markaynu ogaanno waxaynu ku collownay ama aynu ku colloobeen, markaasaynu siyaasad ka hadli karnaa. Siyaasaddeenna waxaa dilay waxaa weeyaan nin baa tuurta ku sita, geenyadii uu fuushan yahay indhaha la'ayd ee fahaya caynab. Waa nasiibkeen halkuu inala maraa.
Mid waa iga su'aal, qunsuliyad baa ku taalla dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Ma region bay inoo aqoonsan yihiin? Qunsuliyad halka laga sameeyo ama laga furo waynu naqaanaa. Hadda Itoobiya oo kale safaaradaha caalamka waxay ku yaallaan Addis Ababa, qunsuliyadaha ku yaalla magaalooyinka caasimadda labaad oo kale Dirnaba. Marka innaga lafteennii baa waxaad moodaa inaynu si caadi ah aynu la qabsannay inaan region ka mida nahay Soomaaliya, waana qalad arrinkaas. Waa in deg deg madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka waa inaynu u yeedhno xafiiskan ka furan Turkiga halkan ee xafladahooda iyo barnaamijyadooda aynu ka qayb galno. Muxuu ku fadhiyaa? Maalin dhaweyto wuu ka badheeray Turkigu, waynu ognahay, waa waddan walad muslima, laakiin maaha muhiimaddu dee qofku inuu adigana ku dhibo maaha, waxbaba kaama soo qaadi PKK da malaha uu la dagaalamo nimanka Kurdiyiinta ee dulman.
Wasaaradda arrimaha dibaddu aad iyo aad bay u shaqaysay, aad iyo aad bay u shaqaysay, shaqooyin badanna way qabatay. Risoolkii ugu dambeeyeyna waan sugaynaa. Waa inaynu filaynaa wakhtigan soo socda in wax badani iyo wanaag badani ka soo baxo baan filaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa arrimaheenna Ilaahay inuu inoo hagaajo, inoo fududeeyo, wixii shar wadana sharkooda Ilaahay inaga qabto. Ilaahay baan ka baryaynaa. Marka waxaan leeyahay aynu u yeedhno wasiirka arrimaha dibadda oo aynu xogogaal, marka war la helaa talo la helaaye, aynu xogogaal u noqonno.
Shalay waxaan arkayey dowladda Jabuuti oo deked ballan qaaday oo tidhi deked bilaash aanu siinaynaa Etoobiya. Isla shalaytana wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkigu, waxaan u jeedaa Eritrea, isna wuxuu yidhi isaguna kuma dhacdo ya, oo wuxuu yidhi isaguna khatar bay amnigayaga ku tahay in Etoobiya ciidamadeedii annaga lala dul keeno, xuduudkayaga lala dul keeno. Iyana halkaasay ka gashay. Marka waxaan is leeyahay uun Jabuuti danteeda ilaashanaysaa, wax alla waxay dagaaladaa u wadaa ee maanta nafteedii, maalkeedii iyo dekedeedii. Waxaan is leeyahay taa lafteedu jariska xoorun bay ahayd dekedda ay bixisay. Dee dekedda ay Tojarro ka bixisay markay bixiso, tan ay halkan ku haysato cidi ka degi maysay, taasuunba Etoobiya la degaysa. Marka intay ka cararaysay bay boqol kalubay sii gashay, khasaare ay ku jirtaa baan is leeyahay. Waanana soo dhaweynaynaa hadday Etoobiya iyaduna deked kale siinaysa kana dhab tahay, dee waan soo dhaweynaynaa, innagu ka xumaan mayno.
Weli dee guurtida ma inaan maqal ha wafdi la dirayo guurtida la leeyahay dibadda ictiraaf ha u raadisay. Malaha dowladdii kale way kula xiiqdayeen, innaga inagu wacnayd inaynu malaha ictiraafkii raadino haddaynu nahay guurtida.
1960, 1960kii ayaa dalkan Somaliland la ictiraafay. Ictiraafkan imika la daydayaya anigu meel uu maba garanayo meel uu tiradii. 33 dowladood oo adduunka ah oo Israa'iil ay ugu horeyso ayaa dalkan Somaliland ictiraafay.
Waxaan leeyahay bal ictiraafkii hore uun ha laga daba tago, safaaradahana dowladahan caalamka jooga dee ha qaataan Somaliland in ay xafiisya uga sameeyaan, halkanna ay keenaan kuwooda.